Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaarihii maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga. Waar maanta waanu kooxaynaynaa, xulkii waa lagu daalay kaliibsiga kooxaha baanu soo eegi doonaa runtii maalinka, min Arsenal oo weer ku qaaday kooxda Barcelona. Waxaan eegi doonaa xaaladaha kale iibsiga kooxaha kale ee Yurub, ninka aadka loo doondoonayo Messi iyo World Cupka, Cristiano qudhiisu waxbaan kaaga sheegayaa maalinka. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku jira su'aal kugu jiray, share iyo like iska dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Waramayo aan kabti karinta ka dhigno weli maantana suga beri idaba mataqaana talaadiiba kooyaasi waa beri talaado iyo arbacaba. Maanta keliya suga oo aan nasano. Waxa weeyaan beri wax habeen dambe meesha 10-ka habeen lagu gaaro dad badanaa jarayn doona, kaadiyo ku dhacaya. Kaadiyo mataqaanaa waa ciyaarta markaad daawanaysa wax aan la aqoona ku qabanaa. Markay ciyaartu serious tahay ya oo aad fanis tahay, habeenkana saa la isku weerarayo sida Champions League golwada aragteen, waxbaa ku waalaya habeenkii, suulad aadaysa, soo laabanaysa, waxba lee ku qabanaya adoo caafimaad waxbaa ku haynaya, waa soconaysa, waa soconaysa. Shir kheyr le xilligaas maamooyinka ma soo jeedaan. Haddii kale beri messageka lagu diri lahaa, war cunuga infection baa ka hayaa la dhihi lahaa, meelaha wax ugu doon daawo. Wiilkaaga infection ma hayo maamoy, socdo banooniya waalo, wiilkaaga banooni waalo. Marka habeenka socod waaba jiraaye, soo socod waaba jiraay habeen ku xige. Walaalayaal, aan nasana maanta mogta sababtan habeenkii talaada weli u dhahay mataqaanaa, dad badan xanuunkooda ayaa waxa uu ku ba'ayaa inuu mees soo haro, inuu mees sii socdo. Dad badan buu xanuunkooda kusii kordhayaa. Geedkii uu qaada haddii la yirahdana aba hadda kahor anigu xataa beeraha lay diray, beerin iska aada, beriya soo nasanaysaan ya beriya iska soo nasanaysaan, magaalka ka bixaysaan. Maxamed Qadar YouTubekiis kuma soo gaarayo, walaa BBC walaa VOA. Waxay ka dheerow yacni duurka gal, lo-da raac, beeraha falo, maalmo dhan badarkaaga raro, xagga geyso, burjikadaada meesha u qaado, labado dhagaxaan isku aadiso, qoryahaaga waxoogaa bariis iyo saliidta ka qaado. Waxa weeyaan wax isku adaadaysa adiga ya waxa weeyaan maalmo inta odagayaa koobka qaada dee Ronaldo maqlaad madaxaaba xanuunaye. Marka saas daraadeed magaalka waa loogu guuraaba. Ana hadda kahor Liverpool baa loo iracsiisay ya loan raacay aniga, maxaa magaalka inaan ka baxay saan VOA walaa BBC xataa hadaladu iisoo gaarin oo laleeyahay Liverpool ba ya. Hadda kahor 2005-tii Champions League Istanbul ka dhacay mina laga qaadayay. Marka waxa weeyaan broni waa geedkan. Marka maalma aniga waa deeyey labadii inay isoo gaaran waa iska ilaaliyey Ilahay amarkiis, laakiin mid xataa magaalka oo kasoo orday hal hal fafardhiso taageero ah oo tiimyada kale ah ba maalintaasna waxay kusoo aaday isagoo beeraha loo soo diray. Kii arkay, war idinka magaalka idinkaga soo orday waxa meesha idin keni maxay yihiin? Marka idinkana saas kolba xal idin noqon kartaa. Marka habeen dambe kaadiyo waa jira, marka waxbaa caloosha ka xanuujin doonaa. Waayahay, war Arthur Melo ninkii Liverpool war baan uhaya, waxaa leeyahay waa soo laabanaya Brasiliyaanka, dhamaadka bishan buu tababar kusoo laabanaya baa leeyahay runtii, caafimaadka okay wuu soo noqonaya baa leeyahay runtii. Laakiin cisbitaal ley waa kana oo soo laabta ku farxin hadduu dhaawac maa torobac dhaawac loo weeyaan. Marka waxaa leeyahay bishan dhamaadkeedu soo laabanaya. Ninkii Arsenal doon doonaysay ee Mudrigi oo la yihahdo Neymarka Ukraine, waxay leeyihiin qolyaha Shakhtara directorkooda Sarna baa hadlay. Mudrigi waxaan ku doonanay in lacag adag, annaga haddaan ninkaan fasaxayno lacag badan buu ku baxday bay leeyihin. Grealish waxaa lagu iibsaday 100 milyan, Mudrigi miyaanu levelkaas lahayn buu leeyahay. Macnaa Grealishka saas uu iskaga orday fudeera, waxba qabanayno, caawinayno, dhalayn, haddii 100 laga bixiyey cunuga maxaa umalaynaysa buu yiri macnaha. Marka Arsenal waxaa leeyahay ninkaa jawaan lacag u diyaariya. Maalin bishii madaxweyneeda wuxuu yidhi Rashford waan fiirin doonaa maadaama heshiiskiisa xagaa u dhamaanayo. Ya waxaa soo hadlay Ten Hag, wuxuu yidhi ya isagaa iska ruri go-aankiisa Rashford ya, laakiin innagu waxaan u muujin karnaa in Man United ay tahay kooxda loola sii joogi karo, inay tahay Man United meesha ay meesha ciyaartoy u baahnaa inuu joogo baan u muujin doonaa runtii. Marka ninka wuxuu leeyahay ya anagu Manchester baan nahay ya in maxaad carabtaas nooga dooranaysaa wuu leeyahay, waanu ku tusi doonaa in Red Devil, Red Devil, laakiin Red Devil fiican lama arkin waayadan. Manchester caafimaad qabta lama arkin tan iyo Ferguson kadib. Waa nimanka 6 sano ku dhow koob la-aanta ah. Xataa haddii gaalka weyn la keeno Ronaldo ilaa kooba ku seerlaayin, xataa koobka jaabajaabeeda waa dayaa FA Cup iyo xataa Carabao Cup ma qaadi karaan. Jaabada waa dayaa jambi iyo waxaas horyaal iyo baab weyn waa baabkuwiir waa jaabada waa jaabajaabeeda waa diyaa ya wari ayaantan FA Cup xataa dadka kiya laisla wada laisku haystaaba. Geedkan Arsenal marka hore qaadi jirtay, keliyada iska qaadi jirtay, hadda waa lala bartay geedka, dad badan oo soo wareeray isaga madax dagsada kii xataa Manchester waa la arkay. War niman yahow, waan arki doonaa labada difaac Manchester u ciyaara, Varane iyo ninka la yidhaahdo Martinezka ya maxaa la dhahayay kawaanlaha ah. Waan arki doonaa hadday final isu imaan doona labada ciyaartoy Manchester, haddii Faranska iyo Argentina soo baxaan weeyaane. Ninka kawaanlahana waa la sheegay baronigiisa cimaamad buu leeyahay runtii, waa gaabaya la ku haysiin ninkan waa shaqaysanaya. Laakiin ya Bayern Munchen ciyaartoy ka tirsan ama ciyaartoy ka tirsan Inter Milan ayaa lagu arkayay ugu yaraan finalka World Cupka. Ya Yacni maadaama aan baryahan ka sheekeynayno ragga World Cupka isu soo haray Italiyaanka, hadda xataa ciyaartoy Serbi ka ciyaaraya, xataa Italia jooga, dhowr iyo 13 ciyaartoy baa la tilmaamaya Italia ka ciyaara in halkan joogaan. Weliba afarta wadan isu soo baxay Italian ciyaartoy ka ciyaara u ciyaara, maadaama Italia World Cup ka haray, laakiin raggoodii oo Serie ka ciyaara halkan jooga. Marka ciyaartoy Italian koobkan uu qaaday sanadkan horyaalka xagga ka ciyaara. Marka sidoo kalena waxaa jira ciyaartoy Bayern Munchen ama ciyaartoy Inter Milan ayaa World Cupka finalkiisa kasoo muuqanayay sanad walba laga soo bilaabo tan iyo 1982-dii, ama mid Inter ku arkay finalka ama mid Bayern Munchen ku arkaysa. Hadbal fiiri Lautaro iyo Brozovic oo maxaa riday Croatia iyo Argentina kale ah, midaa meesha taga mugtahay waa ka. Sidoo kale Bayern Munchen waxaa iyana meesha ka jooga, Bayern Munchen waxaa ka jooga Mazraoui, Upamecano, Pavard iyo Coman. Waad arkaysaa mid baa meesha ka tagaya. Marka waxaa yaab leh, tan iyo sideetii labadii ciyaartooy ka tirsan Inter ama Bayern Munchen unbaa finalka ka ciyaarayay ama midkood uu qaadayay. Marka labadaasu team laba team caadi ma aha. Luka Modric waxa uu yidhi: ciyaar World Cup intaan ciyaarayna cidna nama dhahin waan Croatia meel tegi doonta. Intaanu World Cup ku aanu bilaaban ya ayaan saaxiibadeyda kaga Madrid jooga kala hadlay arrimaha xulka wadankayga. Markaas waxaan ku yidhi: isha nagu haya Jaban Marino, laakiin waad arki doontaan buri. Haddana iyagii buu Brazil ku reebay, haddana Modric waa socdaa. Marka wuxuu leeyahay dadku nama fahm, nama filayaan, laakiin surprise baan samayn doonaa. Wuxuu sheegay Madrid ciyaartoy usoo sheegay yani isku tiimka yihiin, waana kaa still surprise ka sameynaya, xataa kuwii waaweyn kabay reebeen Brazil. Laakiin Messi buu iska hor imaanaya Modric, Lionel Messi iyo Argentina. Laakiin waxaa la tilmaamayaa inay habeenka Talaadada ciyaarayaan ciyaartooda ugu adkeyd World Cup, xataa Holland nimankaana ka daran. Croatia tor madaxa la adag yahay. War ti hadday rabto in Croatia yiraahdo, waa inay tirahdaa: war haddaad madax adagtihiin, war waa inu idinka adagnahay inay yidhahdaan baa la rabaa. Nimankan toroba waa an hadda ku sababtan kule habeen dambe kaadiyo ka dhacay, dad badana calooshii wax le xanuunaya naxdin darteed. Waa tan nimankiina gambare idin soo wataan, waad ogtihiin. Marka ciyaartii ugu adkeyd World Cupkay ciyaarayaan Argentina. Mo Croatia dhibaatabaa loo abuuray baad leedahay, mana dhintaan. Croatia haddaad rabta inaad reebtaan, wash ugu sii hal gool hi ay yidhahdaan, ugu celi si ahaan ay yidhahdaan, ugu celi dacaskooda isku dhufsanaya, waa kaa seexanaya. Laakiin haddaad tirahdo Croatia halku hayna, waa lagaa daba imaana. Haddaad eber ku haysana, iyagaa kugu shubaya. Argentina oo laga hogaamiyo ya baashu marmarka qaar habeen ya meel kala shiir bay geli jirtay waxyaabu war baxbaxi may eraya baan qarinaya, kadab shiir bay gashay meel waxa weeye dhib badan bay marmarka qaar habeen meel xun gool gala aan laga soo bixin karin. Marka nimanka goolkaaga hormar waa in halisa. Marka taa waa taa. Midda kale, marka Messi ciyaarta u adag buu ciyaaraya runtii. Kylian Mbappe ayaa Ronaldo isna kamid noqday ciyaartooga niyadda u dhisaya, maadaama legend uu yahay, kabiir uu yahay Ronaldo. Dad badan oo caalamka, Pele ku jiro, kuwo kale oo fara badan caalamka ayaa Ronaldo waxay leeyihiin waana yahay inaan World Cup qaadin kama Ronaldo inaan kamid ahayn raggii banoonigan ugu fiicnaa kama dhigna bay leeyihiin runtii. Hadda Mbappe ayaa oo ninkan Mbappe markuu yaraaba ninkan buu ku dayi jiray, gurigiis dhan joornaalo Ronaldo ka buuxi jiray. Hadda gafuurkaa taaga, lakin still weli wuu caddaynayaa in GOAT-ka uu Ronaldo yahay. Waxaanu soo wuxuu kale Mbappe shuqulgaalka in hadlaa uma baahna, adduunkan lasoo qoraa lama rabo bes. Ninkan waa soo hadlay keliya, wuxuu kusoo mataqaanaa Ronaldo mahadcelin u muuqata inuu boqorkii yahay iyo erigiisoo dhexgeli meesha oo uu leeyahay Kylian Mbappe uu leeyahay runtii ya GOAT-ka buu adiga yacni ama World Cup ka har ama ha ka harin, GOAT baa tahay buu leeyahay runtii. Marka ninka wuu soo taageeri jiray. Marka wuxuu ninka ku amaanay inuu yahay wax kasta oo dhacayba inuu yahay GOAT-kii kamaldaariga wuu ku amaanaya. Xitaa source aan la filayn baa Ronaldo amaan kaga timaaday, mataqaanaa waa Balotelli. Ronaldo wacwaa saacadii ugu dambeeyay wuxuu yidhi: koobkan muhiim buu ii ahaa, riyadeedii ugu weyneed buu ahaa yiri inaan koobkan ku guuleysto, laakiin ma dhicin buu yiri. Ya kadib waxaa usoo jawaabay Balotelli oo isagu aan fan Ronaldo ahayn, waxa isagaan dhahayaba wuxuu yidhi: anigu horta taageerihiisa miyi Ronaldo. Waa Balotelli ninkii dhibaatada badnaa. Mario Balotelli wuxuu yidhi: anigu taageerihiisa miyi ya, sidaad way ogtihiinba, laakiin wuxuu banooniga ka sameeyey ninkan, ya ninkan wuxuu u qalmaa ixtiraam badan, ixtiraam badan buu qalmaa wuri. Macnaha qofka ad inaad taageertid ma aha inaad ku yani ku go-aamiso waxtarkiisa. Waa sababta aan Soomaalidu le: war caagtaan biya iska dhiga, wadoodahan iska dhaafa. War ninku biniadamka waa loo qira hadduu laacib yahay, xataa dad ka soo horjeedo waa loo qiraa. Nin hadduu caag iska wato wuxuu leeyahay ninkan wax ma ahan, kan kala gaabka wax kama ahan, iska laga rabo. Bal wuxuu leeyahay ninkan taageero umihi, laakiin ninkan wuxuu maqaarka ka qabsaday darteed wuxuu u qalmaa ixtiraam badan. Balotelli wuxuu intaas soo yarsiiyey waa Balotelligiya oo inuu waaliyaha la moodo laba miira lay mudaa Waa leegu maadsada, waa ninka la moodoba dadku yiri in waaleyba moodaan. Hadduu saas u hadlaayo, adiga caafimaadka hayay oo fiicnaa haddaad ku murmaysa ninka waxba ma ahan, walaalkey, caadi ma tihid. Markaa inuu ninkan yahay wux u qalman in lagu amaanana. Waa ninka 19 sano soo ciyaarayay maqaarkan, 198 ciyaar waddanka u ciyaaray, 118 gool dhaliyay. Waa goodka ugu goolasha badan xulalka taariikhda, waa goodka ugu goolasha badan xulalka xul iyo kooxba taariikhda kubadda cagta. Waa ninka kan ninka mataqaanaa ugu safashada badan taariikhda kubadda cagta kulamada xulalka. Isaga maalin wuxuu wareejiyey nin la yihahdo Mutawa. Sidoo kale Portugal marka la eego, waa ninka ugu goolasha badan, waa ninka ugu hadriga badan, waa ninka mataqaanaa yani Yurub ka socda ee safashada ugu badan sameeyey, waa ninka World Cup-yada kala duwan hadri yani ka dhaliya gool buu ahaa runtii. Waxaas iyo wax ka badan buu Ronaldo soo sameeyey runtii. Marka wuu qalmaa wuxuu isagu maqaar kasoo qabtay runtii. Taa waa taa xilli Neymar uu sheegay, yani niyadjabkiisu ka hadlay ugu dambeyntii. Neymar waa hareen Brazil. Wuxuu Neymar uu sheegay in 10 daqiiqo uu paralyze noqday, dhaqaaq laga waawro micnaha markaan arkay Brazil haray, ilaa kan riyadiisa uu ahaa. Maxaa ninkan weligii waddankiisa wax koob mu qaadin. Fooddeeraha Neymar shuquladiisu meelaha ku haya iyo dhedheel iyo fooddeeranimo iyo war maskaxdiisa ma kala goodamiya canuga. War haddaan Messi dhiiri, Messi dhabarka dharbaax. Dadka Messi ag joogo waa dad shaqaysta iyo Ronaldo goodyo weeyaan, waa sida jaadugoga hadday yidhahdaan waa shaqaysanayaan. War kalumeyaan dhabarka dharbaaxi Messi yani qofku waxaa caqligiisa inuu kala go'o. Dheedheel iyo inta ku jirto waxaa ka fiican sida Ronaldo, Messi kale jawaan jawaan gool usoo jeestan inaad dhalis usoo jeesto, natiijo ka dhig Ronaldo. Hadda ninkan ciyaaruhu ka inuu iska fariisto weli go-aankeeda ma gaarin, laakiin hadduu fariistana weligiisa waddankiisa wax koob u qaadin buu fariisanaya. Marka wuxuu yidhi runtii aad baan u maraal jabay wula ninka, laakiin Bel wuxuu yidhi war sii joog, xulka ka tegin. Haddana waxaa ku biiray Rodrigo, wuxuu leeyahay Neymar waa naga fariisan ya waa ka xumahay uu leeyahay runtii wixii dhacay, maxaa dhadayay inaan dib u dhigay riyadaadii ya waxaan rajaynayaa inaad nala sii ciyaarto, xulkana nagula jirto, maxaa yeele markaas adduunka waan qabsan karnaa wuri. Macnaha Brazil ninkii dance meesha la yimaadeen armaxaan dhahay war jooga, waxaan la garaaci kara ma jiraan ya goolka lalidancia. War adduunka cid booteyn karta ma laha, dhigi karta anigaa uga awood badan. Maqaarku waa la isla bartay walaal. Xilli saacadii ugu dambeynay baskooda sii raaceenoo Brazilkooda isaga laabanayeen ciyaartoogu, yacni airportka ku tagayeen runtii. Taana waa taa xilli Barcelona sheegay inay doonatay January ciyaar, maadaama Barcelona January ciyaartooy aanu qaadan karin. Ciyaartooy waxaa jira raqiis ah oo ay World Cup ka heleen, waa nin Morocco u ciyaaro la yihahdo Azzedine Ounahi. Ounahiga kan runtii waa nin lacag yar jooga, waa ninka World Cup sanadkan ciyaar habeen dhaweyd, waa ninka Portugal. Cusmaan kan waa arkay, waryaha kan waa arkay be mar gool mar kormarsiiyey. Ninkan bay Barca doonaysa bale, waa ciyaartoy qadexa. Mundo Deportivo soo warinaysa maadaama ninkan lacag badan aan ku fadhin runtii. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda yar ee Faransiiska Angers buu kamid yahay oo kaalinta ugu hooseysa Ligue 1-ka jooga. Marka ninkaa bay Barcelona doonteen. Xilli Barca sheegay ciyaartoyda tababar kusoo laabtay runtii, Marcos Alonso iyo rag badan baa saacadii ugu dambeeyay arkay, Sergi Roberto, Inaki Bain, raggaa baa la wada arkayay. Sidoo kale waxaa la filaya Christensen iyo Andre Stegen inay kusoo laabtaan tababarka maanta oo Isniina, inkastoo xataa Stegen marna aan la safin ciyaaraha dhammaan, Neuer ayaa saftay World Cup-ka. Sidoo kale ragga kalena Jimcaha imaanayaan sida Yurdi, Ferran, Lewandowski, Araujo, Gavi. Barcelona marka horyaalka inay difaac inay ku guuleystaan bay doonayaan, iyaga ayaa hogaaminay markii la baxayay. Laakiin waxaad og xusuustaa in Lewandowski Barcelona laga ganaaxay, taasaan caqabad ku noqon karta Barcelona. Saddex ciyaar buu Lewandowski ka ganaxnaanaya. Marka runtii ninkaas la-aantiisna kulamo soo socdan Atletica ku jirta. Marka ninkaasna Barcelona sanadkan muhiim uu yahay runtii. Taan wata xil la sheegay, laakiin dhaawaca jis soo gaaray in Arteta uu doonto ciyaartooy kale oo City ah, ilan ciyaartooy City wuu garanayaay, kuwan ba hadda ku xamaalanaya waa City kusoo arkay. Iminkuna wuxuu doontay Ferran Torres baa oo Barca ka tirsan, maadaama ninkaas City kula soo shaqeeyay, ninkaa buu garanaya baa leeyahay runtii. Marka waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Arsenal waxay u arkayaan bedelka Jesus ninka Ferran Torres, wayna doonteen baa leeyahay runtii. Xilli Milan la sheegay inay ka tala baxday Armando Broja qaadashadiisa ay u jeesteen markaan Hakim Ziyech, ninka habaanin caadi ahayn sanadkan. Xilli la sheegay Juventus inay kooxda ka dirayaan ciyaartooyga Paredes iyo McKennie iyo Rabiot si ay u ururiyaan lacagta kula wareegayaan ama ay mushaaraadka u ururiyaan ay siinayaan ciyaartooyga Mason Mount oo diiday mushaaraad 200,000 isbuucii Chelsea inuu ka qaato. Marka ninkaas inuu kooxda ka buxuu doonaya, Juventus baana doonaysa raggaas inay u diraan dartiis oo ay soo qaataan. Xilli la sheegay City iyo Chelsea, Man United inay aada u xiiseynayaan ninka RB Leipzig ku ciyaara ee xulka Russia sanadkan difaaca u shubaya, waa Gvardiol. Ninkan saddexdaa kooxood baa isku hayaale runtii. Xilli Ingiriisku weli ay ka xanaaqsan yihiin garsoorihii ciyaarta Brasiliyaanka ah Neville, wuxuu leeyahay 11 sano ayaan shaqooyinkan ilaa 10 sano falanqaynimo hayaa uu leeyahay, way adagtahay weli inaad aragto garsoore noocaas oo kale ah. Weli wuxuu leeyahay waaba garsoore siisaba iska shoogsanba, wuxuu kasoo diidaa garsoorihii ciyaartii, dhowr khalad buu naga diiday uu leeyahay runtii haddaan Ingiriis nahay buu leeyahay ciyaartii Faransiiska. Laakiin Jamie Carragher wuxuu leeyahay runtii Ingiriiska wuxuu ahaa ya xulkii ugu fiicnaa sanadkan World Cupka, haddii saddexda libaax uu ka adkaan lahaana Faransiiska all the way Isagaa koobku qaadi lahaa wuri, macnaa cidna ma celinayn wuri, laakiin sanadkan balaayo Faransiiska baa loo dhiibi leeyahay. Wal Faransiis ilma balaayo waa ya kulley hadduu xataa Messi isku soo baxo oo ay Faransiisna soo baxaan, waa banooni habeen baa laacibiinta la xiri karaaye. Laakiin iyo Faransa kahor Argentine jawaanay ku fardhiyaan, laakiin cidna misu weydiinayso, ma dhahayso war Morocco iyo Croatia maxaa diidina final isu yimaadaan? Cidna ma diidi karta midda. Hadda cadcadaantu waa wadanka Argentine, Faransiiska ku xiga leeyahay runtii, kadib Croatia, kadib Morocco. Waa laga yaabaa inay isu imaan karaan. Waa banooni, wax kasta waa ku suurtagal. Nabadgelyo.